Marmarka qaarkood calaamado kala nooc nooc ah ayuu Ilaahayna tusaa qof noloshaada ku jiro inuuna kuu fiicnaan. Waxaa arkaysaa dadka maaragta kula xiriiro inay ku dhahaan qofkan kuuma fiicno. Waxaa arkaysaa calaamado kala nooc nooc uu qofka ku tusayo inuuna qofkaadi ahaan, laakiin jaceylka qofka aa u qabtid waa iska indhitiraysaa. Yaa mar alla mar kasta aad waxa iska indhitirtidna uu kugu sameynayo qofka ama ay kugu sameynayso waxaa adiga ku habbooneen oo adiga dhaawac ku ah. Qofkii kugu sameynay adoo indhahaadii ka arkayo ayaa iska indhitiraysaa until you get to a point wixii aadan xamili karin, jirkaadi qaadan karin, maskaxdaadi qaadan karin. Yaa aad tiraahday, "That's it, I've had enough, intaan ka badan ma sii wadi karin." Laakiin by the time aad adigu go-aankaa aad gaartid, aad tiraahda ma sii wadi kari, khalaas, waa ii dhamaatay, you already depleted. Meel aad kasoo noqon kartidba ma joogtid. Meel waxaa joogtaa sanado kugu qaadanayso for you to get back to qofkii aad ahayd. Yeah, so listen to your body. Jirkaada dhegeyso. Waxa adiga kuu wanaagsan oo qof markuu kuu sameeyo hadhihin oo qofka waa jeclahay, but jaceylkaa wax weliba ka muhiimsan. No, caafimaadkaadaa wax weliba ka muhiimsan. Ixtiraamka qofka uu kula dhaqmayo baa wax weliba ka muhiimsan. Qofku jecel weligiis kuma quurayo inuu ku dhaawaco. Haddaa ogaatidna dadka ma aragtaa your surrounding ay kuu sheegaan that this is not qofkan saa ma aragtaa aad u baratay ama uu noloshaada soo galay, you going down. Yeah, ha ignore garaynaa dhin oo jaceylkeena ka xun yihiin. Listen to your body more than anything. Waxa kuu habbooneen ha dhihin, "Oh no, I'm just gonna wait it out, waa iska sugayaa, inshallah it's gonna get better." No, it's not. It's only gonna get worse because you allow it. Qofkana markaa tustid wax waliba uu kugu sameeyo, you gonna still waad u dulqaadanaysa, waad sii joogaysaa. Waxaad tustay inaad tahay you don't have any mataqaana respect for yourself. Qof isjeclaan inaad tahay waad qofkii tusta. So intayna mataqaana aadan gaarin meel aadan kasoo noqon karin, make your first move.